Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, bini aadamka markuu dhinto saddex shay baa raacda: maalkiisaa raaca, ehelkiisaa raaca, camalkiisaa raaca. Saxiixaynka sida ku sugan, fayarjicu ithnaan, laba ayaa soo noqonayso, fayabqaa waaxid, hal baa ku haraya. Maalkaada waa soo noqonaya haddaa gawaari lahayd, haddii wax badan aad lahayd oo laguu qaaday waa soo noqonayaan. Go'an laguu qaada xataa laguma quuro, oo waxaa weeye lagu hibiyey nacashka kor looga hubiyey laguma quuro, waa lagaa soo qaadan. Wax kastoo maal ah waa lagaa soo qaadan. Qofka xataa saacadda uga dhacdo qabriga wuu ka raadin, wuxuu dhahay saacaddan qabriga kusoo hilmaamay, lagaaga tegi maayo, waayo waxaa tahay waxaan anficin, adduunka waad ka tagtay, wax nafcaha ma jiro. Maalkao dhan baa lagaa soo ceshan. Ehelkaada waa soo noqonayaan, maxaa kugu harayo? Camalkaadaa kugu harayo. Maxaa kugu harayo? Camalkaadaa harayo. Maxaad shaqaysatay? Qabrigaas ayay ku dhigeen, wadacuuka uma tarakuuk, way kaa tageen. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, kan sii socdo oo ugu dambeeyo, dawiya nicaalih, waxaad maqlaysaa shanqartiisa iyo kabihiisa ayaad maqlaysaa markuu sii baxayo. Markaasaa waxba qaban karin. Markay ka tagaan oo keliga aad ku harto fii dulmati alleyl, waxa weeye godka iyo mugdiga iyo habeenka ugu horeeyo, awalu leylatin fi lqabr, waxaad soo xasuusanaysaa adduunka o dhan waxaa samayn jirtay. Waxaad soo xasuusanaysaa adaan alfajr, adaanka aad maqli jirtay, adigoo awooddo inaad salaadda u kacdo oo aad soo tukato, iska seexatay. Waxaa maqlaysaa ama waxaa ku hor imaanayo dembiyadii aad samaysay, dunuubtii aad samaysay markaad keliga ahayd, qofna uusan ku ogeyn, dadkuna ay ku haystaan qof fiican. Dembiyadii aad gashay iyo wixii aad samaysay oo dhan baa hortaada imaanayo. Maxaarimtii aad ku dhacday, xaaraantii aad samaysay, zinadii aad ku dhacday, tuugnimadii aad ku dhacday, khiyaanadii aad samaysay, waxaasoo dhan baa ku hor imaanayo. Markaasaa leedahay, maxaan sameeyaa maanta? Dembi kasta oo aad samaysay ayaa ku hor imaanaya qabriga markaad ku jirto. Waalidka aad ku caasisay, riximka aad goysay, aadan la xiriirin waalidka ayaa ku hor imaanaya. Wax kastoo aad samaysay oo dembi ah ayaa ku hor imaanaya. Maxaad qabanaysaa? Camalkaadii aawe? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u sheegaysaa maalintaa? Wakhti waad haysatay, waxaad eegaysaa wakhtigii aad haysatay oo aadan ka faa'iidaysan, bannaanada aad ka sheekaysay, duruustii aadan dhegaysan, waxba aadan ku dadaal, qur-aankii aad xoortay, waxaasoo dhan baa ku hor imaanayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Maalintaa ku caawin mayso, waa noqonayaa rabbiyo waxyar i celi, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, iceli rabbiyow, waxa weeye xoogaa aan camal saalixa la imaaday ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti buu maanta ku siiyey. Falyowmu camal bilaa xisaab. Maanta waxaa lagu yidhi shaqayso, xisaab ma jirto. Wagadan xisaab bilaa camal, berina waa xisaab, camal ma jirto. Wax camal ah beri ma jiro walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacala aan u noqono. Axbib maa shi'ta fainaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waxaad rabto qabo, wacmal maa shi't, waxaad rabto sameey, fainaka majziyun bih, waa lagaa abaalmarin. Haddaad wanaag samayso wanaag baa heli. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax yar oo xataa aan muuqan haddaad samayso oo khayr ah waad helaysaa, waana arki doontaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, shar yar haddaad samaysana waad helaysaa. Dulmi ma jiro. Ina allaha laa yadlimu annaasa shay'a. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxba ma dulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala daalim ma aha, mana dulminayo addoommadiisa. Wax kastoo aad shaqaysatay oo camal ah ayaa lagu soo hordhigi. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qof kastoo camal saalix la yimaado, lab ama dhadiga oo mu'min ah, nolol wanaagsan baan ku siinaynaa adduunyadan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ajarkoodii waxaanu ka abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, si ka wanaagsan waxa ay samayn jireen. Haddaa hal camal samayso waa laguu labalaabi oo 10 baa lagu siinaya in ka badan. Haddaad samayso sayi ah, xumaan xabad haddaad samayso, hal keliya oo aad samayso xumaan ah, xumaanta unbaa lagu qori. Waxaa khasaaray Oo hoogay qofkii xumaantiisu ay ka badato, maxaasintiisa ay ka badato. Waxaa lagu labalaabayaa inta markaad tukato, markaa wanaaga samayso, laakiin maca daalika waxaa laga yaabaa inay kor ama saro maraan xumaantii aad samaysay. Xumaantaada markaa badanaa, addoonka Allow, badanaa waxyaabaha aan hilmaamsannahay, badanaa xumaantu aan hilmaamsannahay, badanaa carabkeena inta uu iska soconayo, wuxuu raba uu sheegaayo, qiila waqaal, aan cilmi ahayn, aan faa'iido kale lahayn, oo waxa weeye namiima ay ku jirto, dadka isku dir uu ku jiro, laba qabiil la isku diraayo, laga faa'iidaysanayo, badanaa in dad kale aan xamanayno. Laakiin wuxuu leeyahay Jibriil: wacmal maa shi'ta, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waxaad rabto samay, fainaka majziyun bihi, waa lagaa abaalmarin. Waxaad doonto samay, fainaka majziyun bih, waa lagaa abaalmarin. Sidaa rabto u dhaqan. Ninka dhallinyarada ah, wakhtigaada waxaad ku dhammaysaa wax maalaa yacni ha ku dhammeey. Waxaasoo dhan aad samaynayso, wax kasta waa qoran yihiin. Waxaad ku dhammaysaa in meelaha xaaraanta aad ku dhacdo, waxaad ku dhammaysaa zinada inaad ku dhacdo, waxaad ku dhammaysaa indhahaada inaadan laabin, waxaad ku dhammaysaa khiyaano iyo wax kale inaad samayso, waxaad ku dhammaysaa guryaha iyo meelaha cirdiga dadka inaad gasho oo aadan waxba eegin. Iska samay waxaad doonto samey, yowma alqiyaama waa lagaa goyn, qabrigaa lagaa goyn, adduunyadana waa lagaa goyn intaada dhiman. Walaalayaal, geeri baana sugaysa. Qof kastaba waa ka tegi doonaan adduunka. Qof kastoo naga mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la kulmi. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof kastoo naga mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hor istaagi isagoo keli ah, qofna uusan wehelin, keliga. Laysa baynaka wa bayna Allahi turjumaan, hal qof oo kuu turjumaanaya inuusan jirin, adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasa waxaa ku hor imaanaya wax kasta. Maxaad u diyaarsatay? Ninbaa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: iiga waran qiyaamaha, maada acdadta laha? War maxaad u diyaarsatay haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaagayso oo adigoo Cabdallah ah ama Muxamed ah, maxaad u diyaarsatay? Ama Faatima ah, maxaad diyaarsatay oo Alle subxaanahu wa tacaala hordhigi kartaa? Dib iskugu noqo, isxisaabi. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasab. Xisaabi iyo isxisaabi intaan lagu xisaabin. Adduunya iyo ku qaadin. Shuhra ayaa rabtaa in lagu barto oo aad noqoto qof macruuf ah oo la yaqaano, laakiin ariiqaad u marayso waxaa laga yaabaa ariiq khaldan inuu yahay, wax badan inaad hilmaamto, dembi badan inaad ku dhacdo adoo isle ha lagu garto, ha lagu barto. Maal baad doonaysaa, ariiq baad u maraysaa maalka, xaaraan iyo xalaal ma kala xeerinaysid. Meesha aad u marayso iska eeg, maalka ku anfici maayo beri. Icmal maa shi'ta, waxaad doonto sameey, ogow in laga abaalmarinayo oo wixii aad samaysay shar ama khayr unbaa helaysaa. Marka lagu dhigo qabriga oo lagaa soo tago, markaasay wax kasta kugu soo dhici doonaan. Maalintaa la qaawan yahay oo qoraxda la soo dejiyo, oo maalintaa yowma yafiru almar'u min akhiih, qofku uu walaalkiis ka cararaayo, waalidkiisa uu ka cararaayo, qof kastuu ka cararaayo. Maalintaa maxaad adigoo hormarsatay? Cibaadadaada aawe, qur-aan akhriskaada aawe, qur-aankaadii aawe, aawe salaadaadii jamaacada lagu tukanaye? Mise shirar intii la galo ama kubad la iska fiirsado, hadhowdii marka la imaado oo salaaddii ay tegi rabto cishaha 6 saac oo habeennimo iyo meelaha ayaa salaatulmunaafiq baa la dhahaa. Waxaa weeye qowqow laga siiyaa, khushuucna aan lahayn, waxbana aan lahayn. Laakiin marka kubadda la fiirsanaya khushuuc badan baa la lahaa, marka shirka lagu jira khushuuc badan baa la lahaa. Salaaduna waa 5 daqiiqo, shirkana waa 2 saacadood, kubaddana waa 90 daqiiqo. Markaasaa waxaad garanaysaa meesha u socoto ma meel saxan baa. Waxaad rabto sameey, diinta ka shakigeli, waxaad dhahdaa waxyaabaha ku jees jees, meelaha maqaayadaha uga hadal, waxaad rabto sameey, fa innaka majziyun bih, waxa aad tiraahdo unbaa laga abaalmarin. Walaalayaal, nebigu wuxuu ku soo koobay ama Jibriil wuxuu ku soo gebagabeeyey xadiiska, wuxuu yidhi: waclam, waxaa ogaataa, ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl. Qofka mu'minka sharaftiisa waxaa weeye inuu habeenka istaago uu Ilaahay subxana wa tacaala baryo.
Wa cizahu, cizigii iyo cizadiisa waana sharaftiisee, istighnaa'uhu can innaas, dadka inuu ka deeqtoomo. Labadaa waa labo isku lifaaqan weeye. Habeenkii qofka soo kaca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada adduunyada uu yimaado, u soo dego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada adduunyada markuu yimaado ayuu wuxuu leeyahay: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin? Ma jiraa mid wax i weydiisanayo? Ma jiraa mid dembi dhaaf i weydiisanayo? Yaa wax i weydiisanayo aan u ajiibaa? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci. Waan dhowahay aniga, ibarya, ibarya aniga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo degaayo. Salaatu leyl waqtiga annaga waan horudnaa, habeenkii tukan mayno, waa saddex rakcadood. Haddii aad ka baqayso inaad soo kacdo intaadan seexan, tug saddex rakcadood keliya. Waa 3 daqiiqo, waa 4 daqiiqo, waxaa laguu qorayaa inaad ka mid tahay kuwa habeenkii istaaga. Waxaana ogaataa cizadaada iyo sharaftaada inay tahay dadku iyo bini aadamka inaad ka deeqtoon tahay oo adigu Ilaahay aad ku xihan tahay. Ma qof Ilaahay baryabaa bini aadan u baahan? Ma qof Ilaahay tala saartaa bini aadan kale u baahan? Uma baahnid, uma baahnid bini aadan. Waxaad u baahan tahay Alle subxaanahu wa tacaala waxdahu. Tala saarashada iyo tawakulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxana tala saarato. Laakiin annagu qiyaamu leylkii waan daynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka soo degayo waxaanu nidhi waan mashquulsannahay, meelo kalean ku mashquulsannahay, waan hurudnaa, waan dhafraynaa, waxyaabaa aan jirin baan ku dhafraynaa. Subxiina waxaan taagannahay Inter Aid baan taagannahay, subxiina waxaan taagannahay IOM baan taagannahay, subxii waxaan taagannahay safaarad baan taagannahay. Safaaraddu markay tiraahdo 2 saacoo subaxnimaa lagaa rabaa, 1 saac iyo 12 saac baa la sii aadaa. Maxaa dhacay? Tala saarashadaada iyo atawakul iyo wixii la rabay, sharaftaada iyo cizadaada kulli waxaad u dhiibatay bini aadam baa u dhiibatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hilmaamtay. Man huwa arasaaq? Yaa wax bixiya? Yaa wax siiya? Waa Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin asbaabtu kuu furi lahaa, ariiquu kuu furi lahaa, meelo badan buu wax kaaga furi lahaa. Laa, waxaad iska soo xirxirto, waxaad tidhi maya, inta ii furan intaa keli waaye. Bini aadan baa suliiday, diintaadaa ka tagtay, wax badan baa ka tagtay.